Cashirkan waxaan ku arkaynaa sidee ayaynu ula soo degnaa MetaMask, akoonna uga samaysanaa. Haddaba browserkaaga ayaad la soo baxaysaa. Browserkeena ayaan la soo baxay. Waxaan qorayaa MetaMask download ayaan halkaas sare ku qorayaa. MetaMask download markaan idhaahdo, pages badan baa marka soo baxaya. Pagekaas waxaa la rabaa inaad ka taxadartid, sababtoo ah inaad la soo degtid application khaldan maaha. Marka kan ugu sarreeya waa kaa mouseka hadda aan saaray, metamask.io, waa official pagekoodii weeye. Side barka dhinaca kalena waad ka aragtaa inuu isagii MetaMaskii informationkiisa ku siinayo, inta uu vote garaysay uu kuu sheegayo, release timekiisa, waqtiga uu soo baxay uu kuu sheegayo. Marka MetaMask marka ayaan ku dhufanayaa download. Marka MetaMask download aan idhaahdo, halkan uu keenaya. Marka browserka anigaan isticmaalaya ayaa Brave ah, sidaa awgeed ayuu usoo qabtay. Haddaad markaa aad hoos u fiirisid, haddii Google Chrome aad isticmaalayso, Chrome buu soo qaban lahaa. Haddaa iOS isticmaalayso ama Android aad rabtid, iyagana waa kuwa. Marka Brave buu ii jooga, waa automatically. Hoos ayaan u tegayaa. Marka halkan hoose ayaan waxaan ka dooranayaa install MetaMask for Chrome. Marka for Chrome kan ma aha in Google Chrome uu ku dhacayo, extensionka ayaa marka la diyaarinaya Chrome loogu magac daraa. Marka markaan ku dhufto install MetaMask for Chrome, waxaa xusid mudan marka extension baynu la degaynaa. Intaynaan la degin marka, hadduusan kuugu jirin, sida ku orkaysaa ama ku garanaysaa ama inuu kuugu jiro ku ogaanaysaa intaanaan download garayn? Waxaan ku ogaanaynaa saddexdan fallaarood ayaan tegayaa, waxaan dooranayaa extensions. Dabadeedna hadda waxaad arkaysaa wax extension ay inuusan iyo online ama uusan iigu jirin. Marka aynu ku shubno, marka waxaan leeyahay add to Brave baan ku dhufanayaa meesha ku qoran tahay add to Brave. Markaan idhaahdo, optionkan uu iisu saaraya wuxuu leeyahay, ma rabtaa inaad ku dartid extensionkan? Add extension baan leeyahay. Haddar marka ayuu wuxuu bilaabay downloadkii iyo installationkiisii oo wada socda. Failkii wuu download garaynaya marka koowaad. Failka downloadkiisa marka uu dhammeeyo, automatically failkan isagaa wuxuu ku bilaabayaa inuu installationkii raaciyo. Waan sugaynaa marka wax yar, dabadeedna waan hubin doonaa inuu extensionskeeni inoo soo galay. Marka hadba waxay ku xiran tahay internetka aad isticmaalayso. Aniga marka wirelesskaan isticmaalayo xoogaa yar iga yara fog, waxaa laga yaabaa marka speedkiisu inuu low yahay, laakiin adiga waxaa laga yaabaa secondka koowaadba inuu kuu soo download garayo. Hadda saan u jeedno, downloadkii waa uuba dhameeyey ama final ayuu marayaa processingkiisii. 20 megabyte weeye failku, file sidaa u weyn ma aha. Markuu dhameeyana horey ayuu wuxuu ka bilaabayaa installationkii. Stepska haddaan dib kuugu celiyo inta uu wado, markii aan soo gelinay MetaMask download, halkan ayuu ina keenay. Browserka isticmaalaysa ayuu kuu soo qabanayaa. Browserka isticmaalaysa marka uu kuu soo qabtona, install MetaMask for Chrome baa. Marka dabeedna daaqadan baa kuusoo baxaysa oo la yidhahdo Chrome Web Store, oo teknolojiyadan loogu talagalay browserka in wax lagu shubo. Browserada waxay leeyihiin software lagu shubo. Marka extensionka sida computerka aad ugu shubto software baa browserkana loogu shubaa. Taasaa marka waxay kaa caawinaysaa in aad dhammaan wixii extension ku shaqeeya aad fahantid. Waana isku dariiqo dhammaantood, oo hadda tan saan u marayno si lamida ayaa kan kalena u maraysa. Haddaan hadda fiirino bal inuu ku shubay oo aan tagno extension, saddexdii fallaarood, waxaan arkaynaa inuusan weli soo gelin, sababtoo ah shaquu wadaa, oo sida halka kaaga muuqata wuxuu wadaa inuu failkii installationkiisi wado. Failka automatically dhan buu yiri, waa uu dhameeyey, laakiin installationkiisi ayaa u dhiman oo uu install garaynaya. Failku waa 20 megabyte. Waxaa xusid mudan 117 milyan oo dada ayaa isticmaasha. Saa ujeedid, 17 milyan ayaa isticmaasha. Ratingka wax kasta oo la iibiyo ama software walba oo bulshadu ay isticmaasho wuxuu leeyahay rate. Ratekuna waa qofka in loo codeeyey. Marka 4.1 sida hadda ujeedid, wuxuu daaqada inoo soo saaray "MetaMask has been added to Brave". Dabcan waa uu inoo ku shubay automatically. Marka isagaa daaqadan inoo soo kiciyey oo inoo soo tusaya ama pop-upkan.
Haddaan si gooniya kuusoo tuso, daaqadan waa usoo noqon doonaa, waa taynu account ka samaysan doono. Waa markuu inoo ku shubo inoo soo kiciyey. Extensionka haddaan tago, waa ujeedaa inuu extensionka inoo kusoo daray, waana inoo furan yahay. Haddaa marka ka saarayso, remove baa leedahay. Haddaa ka xirayso oo aad rabto inaad disable ka dhigto, disable baad leedahay. Qaabkaas kugu shaqeynaya. Marka koowaad halkan uu ku keeno MetaMask, wuxuu kaa rabaa account inaad furato ama akoonkaagii hore isticmaal ama mid cusubba samayso. Luuqadda waa muhiim inaad halkaa ka aragto luuqadda English inay tahay. Dawacadan oo astaan u ah, waxaa ujeedaa muuskayga inay raacraacayso, oo hadda muuska meeshaan u mariyo ay raacayso. Waxaan leeyahay marka "I agree", waan termska ama heshiiska waan kugu raacnay oo agreementiga dhammaan waa ay leeyihiin software oo dhan. Marka laba optiona marka inoo yaala. Haddii aad adigu horay u lahayd account aad rabtid inaad hadda isticmaashid, import on existing wallet baa leedahay. Haddii kalena waxaan leenahay create a new wallet. Marka annaga hadda maadaama aynu casha ku sharaxayno, mid ayaynu samaynaynaa. Create new wallet baan leenahay. Create new wallet markaan idhaahno, halkan ayuu ku keenayaa. Qaybtan wuxuu leeyahay, uu ku sheegayaa waxyaabaha lagu ogol yahay, waana iska akrinaysaa oo haddaad time u hayso. I agree baan leeyahay. Marka waxyaabaha uu kuu sheegaya waxay tahay inuusan addresskaaga iyo waxaaga o dhan aynuusan qaadanayn, informationkaaga iyo privacygaaga iyo xuquuqdaadana adiga wixii aad adigu dayacda maahan aysan wax kale iyagu mas-uul ka ahayn. I agree baan leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay marka waa inaad samaysataa password oo sideed character ah oo adag. Marka password ayaan gelinaynaa. Waxaanu leenahay password ayaan gelinayaa. Passwordki ayaan gelinaya. Qaybta hore strong ayuu iiga soo dhigay. Marka waa inaad calaamado iyo lambaro iyo xuruuf waaweyn isugu dartaa. Waxaa laga yaabaa inuusan waxyaabaha kale kaa yeelin. Marka had iyo jeerna passwordka waa la iska adkaya. Marka ticktaa hadduu kuu saaro, labadaada password waa isku mid weeye macnaheedu. I understand baan leenahay. Master MetaMask account macnuhu wuxuu ku tilmaamayaa inaysan dhacayn haddii passwordkan aad ilowdo inaadan awood u yeelanayn inaad soo celiso ama aysanba iyaguna kaa caawiyin. Sidaa awgeed marka passwordkaasi waa inuu noqdaa mid aadan adigu sinaba aadan ku ilaaweyn ama meel ku qorata kuu gooniya oo kuu safe ah. Horena waa usoo sharaxnay, MetaMaski waa decentralized weeye. Marka sidaas awgeed waxaaga adaa mas-uul ka ah. Create new wallet baan leenahay, noo samay wallet cusub. Marka create new wallet markii aad tiraahdo, wuxuu bilaabayaa markaa inuu walletka sameeyo. Marka walletka waa inoo diyaariyey, laakiin mid kala taalla. Marka waxaa taalla 12 xaraf ayuu rabaa inaynu dooranno. 12-kan xaraf waa akoonkeenna confirmation numberkiisii ama lahaanshaha aynu leenahay inaynu inagu ku isticmaalo waqtiyada aynu gelaynana waa layna weydiinaya. Marka muuqaal buu halkan soo dhigay. Muuqaalkaas wuxuu inoo ku sharaxayaa sida aynu u isticmaalayno waxa waaye phraseskan ama phraseskan. Marka phraseskan wuxuu ina leeyahay, ma waxaad leedahay remember me later oo aysan iyagu kugula talinayn, not recommended, mise waxaa rabtaa secure my wallet, inaad hadda securityga aad ilaalisid oo waxaaga adigu hadda aad qabsatid oo phraseskaaga lagu dhiibo. Ogow, waana 12 eray weeye. 12-ka eray in ordered waa inaa u haysaa si isugu xigaan, waa inay meel ku yaallaan. Marka waxaan leenahay secure my wallet. Secure markaan idhaahdo, wuxuu ku leeyahay iska fiiri in cidi kuu jeedo, oo macnaheeda ay tahay de haddii 12-kan xaraf lasoo lagaa arko, ogow waa loo daadanayaa oo akoonkaaga iyo maadaama uu meel bangiga uu yahay, walletkaaga ama jeebkaaga iyo boorsadaada waa lagula wadaagaya wey. Sidaa awgeed wuxuu yidhi make sure, hubi, nobody is looking, inaan qof kale arkayn meeshan, hubi. Laakiin innaga hadda cashar ba ku sharaxaynaa, idinkoo dhan baaba arki doona. Sidaa awgeed waa inu amraynaa, waxaan leenahay reveal secret, soo saar baynu leenahay. Waa kuwana marka waa 12 xaraf. 12-kan xaraf waxaa la rabaa marka inaad meel dhigato oo meel kuu gooniya oo aan cid bini aadanaya oo kale arkayn, maadaama uu yahay bankigaagii dhammaa. Marka waxaan ku shubanaynaa, waan save garaynaynaa. Marka saan u save garayno, waxaan la soo baxaynaa notepad baan la soo baxaynaa.
Oo kale ama meel aad wax ku qoratid, muxuu doonaa noqday. Dabcan Notepad ayaan soo saartay, Notepad baan la soo baxaya. Waxaan rabaa inaan ku koobiyeeyo. Marka copyga iyaga halkan kuugu diyaariyey oo halkan ayaa aan rabnaa inaan kusoo shubno copyga. Marka haddaan halkan idhaahdo "copy to clip", haddaan idhaahdo, waa la ii koobiyey. Xuruuftii markii aan halkan ku paste gareeyo waa kuwaana si ay isugu xigeen. Marka garan mayno keebaa number one ahaa, keebaa number two ahaa, sidaas u dareeriyey. Sidaa awgeed aniga ilama qumano oo waxaan isticmaalaa nidaamka ah inaan soo highlight garayno, sababtoo ah iyagoo lambaradii wata ayaan rabaa inaan highlight gareeyo, dabeedna aan idhaahdo copy. Markii aan copy soo idhaahdana aan halkan ku paste gareeyo. Dabcan marka haddaan waxaa ujeedaa number one ereyada. Haddaan dib kuugu celiyo ereyada, number one waa glyph, number two waa release, waa under, waa erey oo English ah. Marka maadaama innaga aynu haysano nambaradii ama phraseski, 12kii, 12 wordskii phraseska ahaa, waxaynu leenahay next baan leenahay. Dariiqada aan marayo ogow, waa inaa adiguna marisaa si aad aysan waxba kaaga khaldamin. Next baan leenahay. Waxaa layna weydiinayaa marka challenge yaa layna gelinayaayo inaan ereyadii hayno iyo in kale baa layna ka hubinayaa. Markaan number three ereyga ku qoraa muxuu ahaa? Waa inaa ku qortaa, copy xataa kaama ogola. Number three ereyga ku qoraa wuxuu ahaa under. Number three ereyga ku qoraa wuxuu ahaa under. Okay, halkan waxaan ku qorayaa under. Number four maxaa ku qoraa? Number four waxaa ku qoraa scrap baa ku qoraa. Scrap baa halkan iyadana ku qoraya, scrap. Waa sax, scrap baa ku qoraa. Haye, maxaa ii dhiman? Number sideed. Number sideed maxaa ku qoran marka? Waa pigeon. Waxaa ku qoran pigeon. Number sideed waxaa ku qoran pigeon. Aan iska hubino qaabka uu qoran yahay. Waa sax, pigeon. Confirm baan leenahay. Dabcan wallet creation successfully waa laynoo sameeyey. Waxaana muhiima digniinaha uu ku siinayo oo ah inaad phraseskaas meel fiican dhigatid, inaad iyaduna got it baan leenahay, sii soco. Halkan marka tilmaamayaal kale oo kuu sheegayaa inuu ku pin garaysatid automatically marka aad wax iibsanaysid uu soo qabanayo oo halkaa inuu kuu soo gelayo oo aad soo pin garaysid. Marka pinkan oo arkaynaa. Marka done baan leenahay. Sidaasa waxaa laynoo ku sameeyey walletkii. Halkan waa tutorialka ama isticmaalka, qaabka aad u isticmaalaysid inuu ku tuso. Enable smart transaction baan leenahay. Enable smart transaction waxa waaye inuu automatically markii aan wax dirayno ama wax aynu receive leenahay inuu automatically usoo qabto. Dabcan hadda maadaama inta badan loo isticmaalo networka Ethereumta, automatically intaas. Wixii kale marka gadaal baan ka sharixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.